Asalaamu calaykum.
Ha, waa qolama?
Liibaan, waan ku salaamaya, waa Shukri Najmo Cabdillahi Calweerare.
Najma, aad baan ku salaamaya, soo dhow.
Waa saldanadii weeyaan, Garxaji saldanadii.
Ha, soo dhow, Landheere.
Liibaana, dad xanuunsanaya meesha jooga.
Xaggee?
Dad xanuunsanaya oo cilaaj u baahan, oo Saleebaangal ka mid yahay, oo Muuse Qamuunye ka mid yahay, oo Ina Kaahin ka mid yahay, iyo inta shicibkay ku daawanaysa ee isle awood military bay dalka ku haysan karayaan, intaasoo kun oo qof oo, maxaan ku yidhaha, Somaliland daris ah oo ayaydin, maxaan ku yidhaha, masiirkooda qaadan doontaan oo saasuu dalku ahaanay.
Ana Cali Weeraray, Somalilanderkan iyo masiirka iyo dalka waxba inagama geline, gabadh Garxajisa adiguma tahay?
Yes.
Ma ku dhaaranaysa inaad sabaayo dubayso?
Waan ku dhaaranay inaan faranta tegaya sabay dubayo.
Ku dhaaro.
Waa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaan kale iyo lander.
No way back weeyaan.
G36.
Ama doorkan waxa weeyaan markii inaku aan dalka ka talinahay weeyaan, ama waa markii iyaga lagu duminayay meesha lagu kala tegayay weeyaan.
Waxay ahayd si fiican.
Wasalaamu calaykum.
Aad baan ku salaamaya.
Ya.
Waan ku salaamaya. Bangiga Adduunka iyo Bangiga Africa. Inaan calaamada fadhida inta la qaato lasoo daktakri maayo. 70 jir darajo xidhani inaan xijalbaab xidhan naasaa ka qaraaci maayo, mid ay ilmaadeeriina garbaha u qaban maayo. Lama hayo amaaha, ilmo gacanta goodo lama hayo, suldaan la xidhan lama hayo, siyaasi gaadhi la jiirsiiyo lama hayo, mid tuurloo talada loo diido lama hayo, kursi laga tanaasulo layska faramaroojiyo lama hayo. Lama hayo amaah, lama hayo amaah, lama hayo. Waa ibna fataan oo waa dayuus qofka Garxajisa yidhahda amaah baynu haynaa. Mana ina soo hor fadhiisan karaan ganacsatadaasi, nabadda hala ilaaliya nama odhan karaan. Kuma dhacayna Maxamedid dad anaa ugu xigay hortayda ha ka yidhaahdo. Haddaa aqlaysaa, qofkii u horreeyey usoo dhiibeen Liibaan buu ahaa giddigood. Mid quraata farta ku fiiqi maayo, waxba yaan la qaniinay. Qofkii u horreeyey caawa ay warka u keeneen anigu ahaa. Inama odhanayaan. Haddaa maqlaysaa, inama odhanayaan. Ayar bay soo hadleen, waxay dhahan ninka isagaaba commission ah. Wuxuu yidhi mas-uuliyad baa idin saaranay, dadkiina dejiya, ururadana qasab baa lagu jiidaya, laysku marsiinaya. Waxaan filayaa qasabkaasi waa kii Laascaanood ka shaqeeyey, ee Tukaro ka shaqeeyey, ee Raxmo Yar soo xidhay, ee guddidii 33-kaa soo xidhay, ee sawaariikh iyo diyaaradii la ridayay lagu riday, ee dadka soo qabqabtay, ee qawda tegey, ee xadka soo xidhay, qarankii Muuse sheegayay soo xidhay. Taatuleegunbaa xidhaya shan gobol iyo beelweyn Garxajis oo Hargeysa iyo Saaxil iyo Togdheer iyo Burco iyo Ceeri Gaabo. Waaba qaran inaga cilmi badan. Qarankii Raxmo Yar oo 14 jira soo qabtay ku hakan maayo. Wuxuu yidhi abkay doolidilow dad nool muu daaha. Abkay doolidilow buu yidhi, dad nool muu daaha. Inoo daahi maayo barintiisa in laynooga digo weeyo, ganacsatadu inoo soo hor fadhiisato, ha la yidhaahdo ka leexda Muuse, ka leexda Muuse, ka leexda Muuse. Ahlan wasahlan jaale. War kaloo idiin laabani miyuu jira? Wax aan lagaga daba dhufan wax damboo yaallaa ma jirto. Daaqlaysaa, tijaarteennii baa warkan idiin keentay, Alcadaala idiinma keenay, iyagaa idiin soo gudbiyey. Hebel odhan maayo, laakiin iyagaa idiin soo gudbiya. Wallahi waa nihayadii. Ma maqlaysaa inuu Commissioner Muuse Biixi yidhi ururadan ku dhawaaqaya, halkaasaa lasoo dhigaya. Markaa hala diyaar heeganka ku jira maamulka Garxajisland.
Hello.
Halo, salaamu calaykum.
Salaam calaykum salaam. Waan ku salaamay Liibaanow, waa ninkan xaji soo calanka Maraykanka hala soo hadlaya, ku salaamaya.
Aad iyo aad baan kaaga qaado.
Barnaamijkaaga si fiican baan ula socday. Waxaan leeyahay danta Garxajis mee wax beerta Garxajis, amiin, beerta dacas laga inaan dacas lagaga sheekaysta ka weyn ayaa maran dhowtaloodna waan mashquulsanaa. Anigu shaksiyan waxaan ballan qaadayaa ciidamadaan qortay ugu yaraan 20 nin inaan mushaharkooga bixiyo.
Waa lagu dhaaranayay, markaa dib ugu noqon nambarka, waa dhaar baa jirtay.
Oo.
Waar waa sandalada abara wale.
Haye.
Liibano.
Haya.
Waxay dadkan daaraysa dagaalkan iyo xada alcabina saaniyo.
Oo markuu
Maxaa ku dhacay?
Markii uu u yeedhay Garxajis odayaashoodii uu yidhi ururaan ku dhawaaqayaa, maxay ha yeelaan baad leedahay Garxajisku?
Ya.
Maxay ha yeelaan? Ma ururada ha qasab ha ku qaataan baad leedahay, Muuse ha qasbo?
Dee maya, ururada iyo waxaan basoo imika maa commission kuma hayaan. Waxay waxa reeraya xas wax la isku diraabaadeen waa sidee nin weyn uu tusiyey.
Alla, anigu cidna idinkuma soo dirin. Waar cidna idinkuma soo dirin. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye, adigu warkaan sheegaya ma dhegaysatay ee tijaartu keentay, ganacsatadu?
Haye, ummadda nabadgelyada adu maxaad ugu duminaysaa? Waxay dagaalkaad iclaaminaysaa dhalinyarada.
Anigu dagaal ma iclaamina. Deegaankayga inaad adigu shaqo tagto, dhagaxa qorto, kana airportkii uu lahaa uu biishado ayaan anigu ku talinaya. Taasi ma dagaal ba?
Hadda markaa Somaliland ma jirta miya? Waxay waxaad ka sheegaysaa maynaan qaran samaysano, inaan 94-ka inaan wax dhigan. Waxaad ka sheekeynaysaa inaad
Qaranka markaa Muusa ka commissioner tijaarta soo faraya reerkiina soo
Maya, Muuse waynu saaranaabe. Muuse annaga kasoo horjeedno waynu saaranaabe, wuu iska tegayaay. Adu wejiga dhalinyarada maad hagaajisi.
Wejiga dhalinyarada horta ha ii dambeeya. Hadduu ururo ku dhawaaqo maxay la yeela baad leedahay? La tali, waa kuwa Garxajis adiga ku dhegaysanaya, adiga Habara Wale. Hadduu ururada ku dhawaaqo uu keeno, maxay baad kula talinaysaa? Taladii Habara Walaan dhegeysa, ha dhegeysa.
Ururada hadduu keeno Muuse, waddanka waynu roganaa. Anuma taageersani Muuse. Maanta labadii sane ee muddo kororsiga loogu daray way dhammaanayaan. Wakti uu ururo ku qabto lama joogo, laakiin wakti waxaa la joogaa madaxtooyada lagu geliyo. Commissionka waxaanu ku taageersanahay inay madaxtooyada toos u galaan, laakiin waxaan odhanayaa bilfadlan dhalinyarada Garxajis haddii ay mustaqbal doonayaan iyo Somaliland xukuumad hadday doonayaan, war waxa reer
Adiga laftigaagu sawdiga le dalka waanu rogaynaa hadduu ururo keeno. Dee anna waxaaban idhi iyo dalka yaan la rogino, Habara Wale intooda ha qaadato, Garxajisna intiisa ha qaato. Miyaana islaamkii unahayn?
Dee markaa waa inaga maxayna maamulay dowladnimada inoo dhaxa? Inagoo walaalaa waynu isdilaynaa hadduu mid walba intiisa qaato. Waxaad ka sheeg.
Maxaad balaan kugu celiya mar labaad. Eeg, khalkhalka intaad iska dayso aan mar labaad kugu celiyo. Maxaad Garxajis kula talisay? Ururadii waa kaa usoo sheegay uu ku dhawaaqaya. Markuu ku dhawaaqo maxaad kula talinaysaa dhalinyarada Garxajis iyo beeshaba?
Dhalinyarada Garxajis waxaan kula talinayaa orarta, waxaan odhanayaa dagaal wax la yidhahdaa meesha ma jiro. Dagaal wax la yidhahdaa meesha ma jiro. Dad walaalaaynu nahay, ma dagaalami karno, dagaal ma jiro, ma qaadi karno. Waar ilma adeeryaanimo tololyaa dagaalkii liga daay.
Dagaalka ha kaa daayaane, ha kaa daayaane, maxaa markaad xal u haysaa? Ma Muuse aqbalaad leedood iyo ururada gala?
Dee ururada haddii commissionku ay saaraan, commissionka ma Muuse haysta imika? Commissionka maynaan halkaa dhiganan.
Markaa Muuse daaya baad leedahay, commissionkii weeraraad leedahay. Dee adigu tala sii ile ururadii baa lagu furaya diidanaayeen talada
Haddii imika ay ururadu ku dhawaaqaan, commissionka ayaa ka mas-uula wixii inoo dhexeeya.
Markaa waxaad leedahay ninkan Habar Jecle meesha fadhiyo weerar ee Muuse ha u tegine, dalkana daaya.
Dee dalka inaad armeeda dibinaa inaad
Ha, markaa yarkan Habar Jeclun baanu eryanaa.
Dee maya, kaabar jecla adu reernimada ka saar. Waa commission, waa toddoba xub.
Waa isla halkii. Markaa commissionkun eryadaad leedahay, ha.
Commissionka intaa ayna ku dhawaaqin baan la hadlaynaa oo xidhanaa waa madaxtooyada ha la qabto, doorashada madaxtooyada ha lagu dhawaaqo. Ururado niyow naga daayo waxaan ururadan iyo waxaan oo commissionko doorashada madaxtooyada ha lagu dhawaaqaan leenahay inagoo mida.
Hadday kaa diidaanna lamid noqon mayna, qabiilaynu nahay. Qabiilaysu miya? Axdi qarameed baa isu keenaya. Axdi qarameed eeg, ma maqashay? Axdi qarameed baa la isugu yimi. Axdigaasi waxa weeye adigoo Habara Wala inaad dalka xukunto, annaguna aan xukunno, inaad markaaga saddex mishaar la noqoto, markoodana ay noqdaan. Maaha inay iyagu dhoweeye kaxaystaan. Eeg, markan adigaa dhagaxa qodaya, adigaa labanka guraya, kuuligaad gelaysaa, sabadaad sare uga baxaysaa, jigad baad iskaga soo yara qayalaysaa, laydhaad afka soo daraysaa, gorgorbaa ku fuulaya, waayahaad soo arkaysaa. Eeg, haddii marka inaad waayahaaga marka soo aragta aad diido, saddex mishahaar un fadhido oo aad maalinta reerka kale kaleedhaan baneen aad qadhqadho tira nabadgelyada hala ilaaliyo, nabadgelya ku shaqayn mayso inta saddex mishahar 12,000 oo shaqaalo Habara Wali ugu dareerayaan wasaaradaha Hargeysa, kuwii kalena laydha afka ku darayaan. Eeg, markaa isku dhalinyaro ma tiidin. Maxaad ku samirsiinaysaa maanta 32 inay kursigii fuulaane? Marka la yidhaahdo commission Muuse soo faray ganacsatadii, commission baa koraya, maxaad ku samirsiinaysaa? Cashuur laga soo qaaday calaamada iyo Ceerigaabo iyo Burco ku shaqayn maayaan beeshiin. Eeg, intaas inta maxaa dagaal ba keenay? Waad isku fillaanaysaa, annaguna waan isku fillaanayna, waa la kala guranay.
Walaalile taas inoo shaqayn mayso.
Waa miya Laascaanood ma ka shaqaysay oo deegaankoodii ma qaateen? Innagu Xamar Soomaaliya ma ka nimi oo maynoo shaqayso? Calankii buluug ahaa ma ka nimi oo ma kala guranay oo ma u kala guranay Hawiye iyo Daarood iyo Digir iyo Mirifliyo Isaaq? Ma haddana Laascaanood ma sii guratay? Adiga iyo aniguna waynu kala guranaynaa. Ha idinku fillaanto daantiina Jigjiga Yar, annagana waxaa nagu filan daantayada.
Waa Somaliland iyo Soomaaliya inu kala baxnay, innaguna meelaan ku kala baxno ma joogno.
Innaguna Subeera weliyo Garxajis baynu kala baxaynaa. Maca salaama.
Ciidankii ayaa la qoraya iyo lacagtii intuu usoo qaraacay islaha carqaladeena waa inta caqliyadan idin tusayena intaasun bay ahayd. Dagaal maba odhan,